Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, anta waliba telefishanka Janaawkay xaruntis beledka Baydhabo. Ha ka dhowaada warka telefishanka. Qodobadiisan ka fiirsan doontaana waliba ku mid aha kulanlun ku hadalay arrimo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed oo ka dhihi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Duulimaadyada diyaarado rikaabka qaadow ee eelboorka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo si rasmi ah bilaawday kureed dadaalo dheer oo yabiidii wasaaradda gaadiidka duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed. Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulinshay lamaad oo ka qobsamay xarunta baarlamaanka caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo cashe sharaf idisanka sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana ku mid ah dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo biyo dhaamin aan sameeyey dadka danyarta ee ka nool xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo kulan la qaadaday maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo odayaalka dhaqanka. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo geeka kormeerka saadi deegaano ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan lagula wareegay kooxda Al-Shabaab. Wararka kale ee telefishanka Janaawkaysan ka fiirsan doontaan weliba ku mid ahaa madaweynagii muddo 20 sano ka taliyahay dalka Algeria oo laha ka waramahaya intiisu holka ku degi.